Salaamullaahi calaykum akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kaste oo aad joogtaanba, ku soo dhowaada barnaamij kooban oo aanu ku soo qaadanayno maxaad kala socotaa qorshaha Abiy iyo madaxweynta Oromo qaateen ee Oromo iyo Ogaadeen looma dhaxayn karo. Waa qorshe cajiiba oo yacni aan jeclahay halkan in aan idinka soo gudbiyo, haatanna maraya meel xaasaasi ah oo weliba aad moodo xilliga lagu soo beegay in uu yahay xilli xasaasiyaddiisa leh. Inta aanan bal hadda barnaamijkaa gelin, aan ku horeeyo deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Jigjiga ama guud ahaanba gobolka Faafan, isballaadhinta Oromadu ay ka samaysay oo ay hadda qarka u saaran yihiin in aan loo dhaxaynin deegaanka Oromiya iyo Somaliland. Yacni qorshe waxaa la hirgelinayaa aad u qoto dheer, 2019kiina uu ku dhawaaqay madaxweynihii hore ee deegaanka Oromada Lemma Megersa. Dhowr goor waan ka hadalnay baan filinaya. Uu yidhi xuduudaha iyo Oromo loo dhaxayn mahayo, yacni Kenya iyo Oromo loo dhaxayn mahayo, Soomaaliya iyo Oromo loo dhaxayn mahayo, xataa Jabuuti iyo Oromo loo dhaxayn mahayo, waxaan ujeedaa Suudaan iyo Oromo loo dhaxayn mayo. Arrimo noocaasa uu kaga hadlay, aadna maxaan ku idhahdaa dhowr goor aan uga hadalnay. Okay, magaalada Jigjiga duleedkeeda waxaa hadda toddobaadkii inaga dhammaaday ama 4 maalmood ka hor gaadhay wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha deegaanka Oromada. Waxaa magaalada Jigjiga duleedkeeda ay ka qoteen biyo xidheen aada u weyn oo yacni ay ugu talagaleen halkaas bulshada ay dejinayaan in ay uga faa'iidaystaan dhinaca beeraha iyo cabbitaanka iyo dee wax walba. Waa biyo xidheen aada u weyn. Waxay ka samaysteen duleedka Jigjiga degmo Makanisa wax noocaasa la yidhaahdo. Waa degmo hoos tagta deegaanka hore. Awal hore Jinacsanay baan ogeyn oo ay qaateen. Hadda Makanisa waa nooc yar saddex geesooda oo laga dhex bixinayo deegaanka Soomaalida ilaa iyo ay ka tagto meesha la yidhaahdo Awbare iyo ereyada. Yacni way soconaysaa, kolba magaalo, kolba tuulo Soomaali ah ayaa la oromaynayaa, kolba tuulo Soomaaliya ayaa la oromaynayaa, waa la riixayaa, waa la riixayaa. Waxaa ka dhiman wax aan macno badan lahayn, yacni Wajaale iyo Awbare labadaba. Yacni waxaa kuugu filan haddaan soo koobo qabuurihii ama xabaalihii Jigjiga iyo ayaa waxay galeen deegaanka Oromada. Kadibna Oromadu amar bay soo saartay, waxay yidhahdeen ma ogolin xabaal dambe inay nagu soo socoto ee dadkiina meelaha ku xabaasha, sababtoo ah deegaankiinima ah. Waa magaalada Jigjiga dadka dhinta xabaalihii lagu aasayey ayaa deegaanka Oromada noqday. Oromadiina waa diiday, Jigjiga meydkaaga sido. Taa aan intaa kaga baxo marka. Okay, maxay tahay haddaba qorshahan Oromo iyo Ogaadeen looma dhexayn karo? Dowladda deegaanka Soomaalida kolley dee way og tahay, si weliba aad u dhow bay ula socotaa, laakiin doc kalea laga soo gelaya. Xilligan madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar laguma degdegi karo, lagumana dhaco in xilka laga qaado, laakiin waxaa la rabaa karkaarka in la weydaariyo. Haddaba dowladda Itoobiya ama dowladda Oromada ee magacii Itoobiya wadata, waxaa mas-uuliyiinteedu ay gaadheen qorshe aad u qoto dheer oo lagula wareegayo dhulalka Soomaalida ee ugu badan. Goobaha lala soo wareegay waa dhul aad u badan. Liibaan baa ka mida, Daawaa ka mida, qaybo ka mida magaaladii weyneyd ee Mooyaale ayaynu ognahay meesha ay martay. Deegaamo kale oo dhexdhexda ahaa jira, Afdheer qaybay ka maaragtay xayuubsadeen baa la yidhi. Meeshan la yidhaahdo Faafanna iyada warkeed badaa. Isballaadhin baa ay qorsheeyeen Oromo. Isballaadhintan waa in la helo damaca Itoobiya qaabkii uu ku hirgeli lahaa. Muxuu yahay damaca Itoobiya? Waxa uu yahay damaca Itoobiya gaadhidda badda cas.
Badda Cas in ay gaadho. Okay, qorshahaasi isaga oo meel wanaagsan maraya, tii ra-iisul wasaare Abiy uu ku dhawaaqay inay waajib tahay in la helo yacni Badda Cas, waa tii buuqu dhacay. Maalmo ka hor waxaa loo dabaaldegayey sanad guuradii 40aad ee ururka ONLF. Guddoomiyaha ONLF na waa hadlay. Okay, halkaas Oromo waxay ku baraarugtay, yani kuma baraarugina, waxaa sanka ka soo galay qorshe ay horay usii dejiyeen dhaqaajintiisu inay hadda lama huraan tahay. Qorshuhu horay buu usii deganaa. Dhowaan mar kalena waan filayaa inaan ka hadlay. Ma aha qorshahani mid u gaar ah Abiy Axmed ee waa mid xilligii Meles Zenawi inuu ka horreeyey xitaa waa suuragal uu la yimid. Qorshahaasi waa maxay? In deegaanka Soomaalida iyada oo qabiil lagu salaynayo la kala gooyo. Yacni lama kala goynayo, qaybna in la qaato, qaybna la yidhaahdo xaggaa aada idinku deegaanka Soomaalida. Okay, qorshahaasi haddii ay dib u dhiganayeen iyo haddii ay gaadhay xilligii ay hirgelin lahaayeenba, haatan xogta rasmiga ah ee aanu helay ayaa waxay noo weliba mas-uuliyiin dawli ah oo maxaanku idhaahdaa to aanan halkan magacooda ka sheegeen ay si cad noogu sheegeen dhaqaajinta qorshahaasi halista badan. Qorshuhu marka wuxuu ka jaan qaadayaa ama ka dhaqaaqayaa ONLF ururka la yidhaahdo oo dowladda Itoobiya ay u aragtay in uu maanta taagan yahay marxaladdii uu taagnaa 94kii markii uu qoriga qaadayay, ayna suuragal tahay daqiiqad kasta in ay qoryaha qaataan oy dagaal dib u bilaabaan. Haddii ONLF ay qoryaha qaadana, dhammaan damicii Itoobiya halkaas ugu burburaya, dhammaan dadaaladii iyo iskudayadii iyo qorshayaashii ay lahayd halkaasi ayay ku istaagayaan, sababtoo ah dagaal bay u jeedsanayaan. Dagaalka Soomaalidana Itoobiyaanku si daacad ah oo dhab ah ayay u galaan oo waa cadowga koowaad. Iyaga naftirkoodu isuma turaan, laakiin Soomaalida way u midoobaan. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali waxaa jira koox Oromo ah oo madaxyaweynta Oromada la yidhaahdo oo la taliya. Waa rag yacni qaarkood malahayga 100 sanay gaadheen, say caqli u leeyihiin ma garanaya, laakiin waaba la taliyayaasha la yidhi. Xilal kala duwan bay soo qabteen. Waa rag hadda magacooda marka aan xuso aad maxaanku idhaahdaa to fahmi kara, aad yani dib xusuustiina ugu soo dhacaya. Odayaashan la taliyayaasha u ah ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali oo dhammaantood Oromo ah, iyaga oo ka duulaya wixii ay arkeen iyo xaaladaha isbarkan iyo taariikhda iyo aqoonta Soomaalida ay u leeyihiin, waxay ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali usoo jeediyeen sida ugu dhaqsaha badan in deegaanka Soomaalida loo kala qaado. Kala qaadis ma aha maamullo gaara laga dhigayo, in qayb laga saaro la yidhahdo idinku deegaankii Soomaalida tiin, inta kalena waa deegaanka Oromiya ama waa Etoobiya, magaca doonta u bixi adiga. Aan usha si cad ugu dhufto halka ay muhiimaddu tahay in Ogaadeenku beesha la yidhaahda ee magacan ururka ONLF na ay markaasi ku salaynayaan inay beesha ka soo jeedaan, waa halista ugu badan ee dhabar jebin kartaa la yidhi qorshaha iyo damaca aynu leenahay. Sidaa daraaddeed si halistooda loo yareeyo waa in Jigjiga caasimadda deegaanka laga raro oo la geeyo Goday ama Dhagax Buur. Xuduudda deegaanka Soomaalida waxa la yidhaahdo ee hadda meel walba kala filiqsanna lagu koobo inta Ogaadeenku dego. Tusaale kooban, gobolkan la yidhaahdo Faafan, Ogaadeenku waxay ku leeyihiin qayb bay ku leeyihiin, malahayga degmooyin dhowrahay ku leeyihiin. Xataa degmooyinkaas in la raaciyo xaggaa oo la yidhahda qaata, yacni in allaale iyo inta reerkaasi uu degan yahay ee deegaan uu ku soo gaadho in ay noqoto deegaanka Soomaalida. Reeraha kale waynu isfahmi karaa, waynu la macaamili karaa, waynu wada shaqaysan karaa, dhib iyo dheeftoona ma leh, halkooday joogayaan, innaguna Meesha waa tegaynaa, wixii aan siinana waa ku qancayaan. Qori qaadan maayaan, xabad qaadan mayaan, maxaan ku dhahayto, wax kale oo ay inagu qabsanayaanna ma ay jirto. Laakiin kuwani waa fidno, innagana wax weynba inooma arkaan. Marka kuwan waa la isdhaafiya. Okay, khubarada soo jeedisay yaa hogaaminaya, yaa ka mid a? Lencho Lidetu. Lencho Lidetu nin la yidhaahdo waa ragga ugu waaweyn Oromada, iyo Abadulla Gamada nin la yidhaahdo isna. Lencho Lidetu taariikhda dib u raac, xilligii yacni wixii la dhihi jiray dowladdii kumeel gaarhka ahayd ee Meles Zenawi madaxweynaha uu ka ahaa, waxaan filayaa inuu ahaa wasiirkii arrimaha gudaha iyo federaalka, wax noocaas inuu ku ahaa oo uu ku maaragtaa magacownaa baan filayaa. Wuxuu ka mid ahaa aas-aasayaashii jabhadda OLF la yidhaahdo ee Oromada. Waa goorma? Waa yacni 60 sano ka hor dabcan. Jabhadda OLF la yidhaahdo markii la aasaasayey, xubnihii dhidibka u dhigay ayuu ka mid ahaa Lencho Lidetu. Kadib wuxuu soo warwareegaba markii jabhaddan EPRDF laysku dhihi jiray ay qabsatay Etoobiya ee Mingiste iyo kooxdiisii la caydhiyey, kuwaasuu adigu markii dambe qayb ka noqday. Yacni magaca OPDO inuu watayna waa filayaa, inuu OLF ta watay ma hubo, laakiin dowladdii Shigigiri Mingistigii buu wasiir ka ahaa. Xataa ma garanayo Mingistu inuu la soo shaqeeyay in kale, laakiin jabhadda OLF xubnihii dhidibada u dhigay buu ka mid ahaa. Muddo dheer maaragtay u harjadayay xaqa iyo xuquuqda Oromada, xilal kala duwan soo qabtay. Welibana aan jeclahay sargaal ciidan inuu soo noqday, ma garanayo, laakiin waa adigu nin aad Etoobiya ula soo shaqeeyey oo Oromo ah wey. Abadulla Gamadhe waa hormuudkii halganka guulaystay ee Oromada ayuu ka mid ahaa. Wuxuu ahaa 2015-kii iyo maaqan 16-kii, adugu xilligii kacdoonku uu socday, ninkii iscasilay buu ahaa, isagoo ah afhayeenka baarlamaanka Etoobiya ee yidhi dadkayga ayaan la dareen ah, yacni oromonimadu ay qaaday. 2016-kii in ahayd baan jeclaha. Okay, waxa uu ahaa saraakiishii hore ee militariga Etoobiya. Uu soo maray, uu soo noqday, waxyaalo badan buu soo qabtay. Markii dambe siyaasaduu galay, isagoo generaal aan malaynaya inuu yahay, wuxuu noqday guddoomiyaha. Yani waa xilligii EPRDF ta. Waa gacanta midig isaga iyo Lencha, gacanta midig ee Abiy Axmed. Abadulla Gamada iyo Lencho Lidetu, labadani oday waxa ay hoggaan u yihiin madaxyaweynta Oromada ee uu ka tala qaato ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali. Waxayna hordhigeen in xilligan ay tahay lama huraan haddiiba tallaabo la qaadi lahaa in la qaado. Oo xaggee loo qaadayaa? Qaybinta deegaanka Soomaalida waa waktigii ku habboonaa. Maamulka deegaanka Soomaalida in loo raro caasimadiisa meesha la yidhaahdo Goday. Xaggee loo marayaa marka? Say ku dhacaysaa? Madaxweyne Mustaf waa taagan yahay, hawshana waa la socdaa, mana aha arrinku arrin qarsoon ma aha. See marka loo jeedaya? Waxaan u yeedhaynaa baa layidhi oo la amray madaxweynayaashii deegaanka soo maray iyo ugaasyada beeshaasi ayaan u yeedhaynaa. Kuwaasi ayaa lala munaaqashoomaya, waa lala baayactamaya, waa lala gorgortamayaa, ayaga ayaa laga dhaadhicinayaa, ayaga ayaa qaadaya oo Mustafa u geynaya. Dowladda federaalka ahina way ku garab siinaysaa oo way ku taageeraysaa oo waxyaalo badan ayaa ay u fududaynaysaa. Tani waxay meesha ka saaraysaa waxyaabaha uu madaxweyne Mustaf ka cararayo oo ay koow ka tahay in la yidhaahdo dhulkii ayuu ku wareejiyey Oromo iyo Xabashi, oo waa inay noqoto mid madaxyaweyntii Ogaadeenka iyo madaxyaweyntii Oromadu ay ka wada hadleen. U fiirso, waxaa hawshan fulinaya oo dhaqaale lagu siinayaa oo lagala tashanayaa waa madaxyaweyntii Ogaadeenka, gaar ahaan madaxweynayaashii hore iyo kuwa hadda waxgalka ah ee macquulka ah, iyo sidoo kale hoggaaminta dhaqanka. Kuwaasi ayaa buddhiga looga dhigayaa, Mustafana ku khasbaya. Okay, markay taasi dhacdo qoladani waa guuraysa. ONLF iyagaa ku filan, Mustafana iyagaa ku filan. Waa in dariiqaa la maro. Warka waxaan u malaynayaa hadda in aad fahanteen. Hawshani ma aha mid anigu aan maxaan ku idhahdaa ama abaabulayo ama mala awaalayo ama aan xoogaa maya. Hawshani ma aha mid hadda bilaabatay, waa mid muddo soo socotay. Horeyna waan uga hadalnay. Culayska saaran magaalada Jigjiga iyo guud ahaan gobolka Faafanna waa markhaatiga koowaad. Deegaanka Soomaalidana waa la kala jarayaa. Okay, markii la kala jaro maxaa soo baxaya? Oromo halbaa u fududaanaysa, laba mid. Waxaan idin idhi dariiqan Meles Zenawi baa horay u soo maray 2003dii inay ahayd baan jeclahay, xilligii bal xasuustaada dib u celiye ugaasyada beeshan hadda aan ka shanqarinayno dibadda loo soo diray ee ay Denmark iyo London iyo maxaanku idhaahdaa Bonn iyo Berlin iyo kula kulmayeen jaaliyadaha deegaanka ka soo jeeda, gaar ahaan beeshan iyo madaxdii ONLF. Waxay u socdeen miyaad garanayseen? Way la wadaageen jaaliyadaha, waana la ogyahay, ONLFna way la wadaageen inta reerkaasu dego. Weliba markaa waxaa la socotay Jigjiga saan jeclahay, goostaa la yidhi wixii Baabile xaggaa ka aqaata, ONLF qaata, halkiina la taga, cid idinku imaanaysa male, inta kale un ha iigu imaanina. ONLF waa diiday. Allah naxariistee, ninkii ka jawaabay wuxuu ahaa Maxamed Siraad Doolaal buu ahaa, waa la helayaa baan filayaa codkiisii. Ka jawaabay yidhi annagu waxaanu u dhimanayno eenu u dagaalamayno ee aanu u halgamayno ma aha reer, ma aha xaafad, ee dhul Soomaaliyeed ayaan u halgamaynaa, kaasaanan ku soconaynaa. Tani waa tii tu u eg qorshaha Oromadu. Markii qoladaas la geeyo meeshaas, xuduuddu waxay noqonaysaa baa la yidhi meesha la yidhahdo Qabri Bayax. Qabri Bayax reerkani ma degane ee waase hadday ka tegi weyda Araarso yaa laga dhigay. Okay, kuwaa marka waa laba mid: in lala dagaalamo iyo in deegaankiina la yidhahdo meeshaad la aadaysaan la aada. Yacni waa Oromo, annagoo Oromo ah ayaa go'aankaas yacni wuu inoo yaallaa wey. Ma aha wax Itoobiya iyo qorshe maaragtay dowladda Itoobiya, waa Oromada waxa yacni arrintan ka munaaqashooday, ka shiray, kula taliyey Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed Cali. Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed Cali sida ka muuqata qaanshaarka iyo yacni qaab socodkiisa, waxaa u qorshaysan dal la yidhaahdo Oromiya oo xuduud lale Suudaan, Kenya, Soomaaliya, saddexdaa dalba xuduud lale. Haddii loo baahdana Jabuuti lagu cidhiidhiyo. Sida lagu gaadhayana waa in wax badan lagu bixiyo, waxna laga tago. Kala qaybinta deegaanka Soomaalidu waxay lafdhabar u tahay hadafka weyn ee Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed Cali iyo qowmiyadda Oromada madaxyaweyntoodu ay higsanayaan, oo ah gaadhista Badda Cas. Badda Cas markii Itoobiya loo raadinayo macno weyn uguma fadhido Oromada, laakiin maanta iyagaa raadsanaya. Dariiqa ay marayaanna waa uu u cad yahay. Ilaa Awbarre iyo Wajaale ayaa Oromada la gaadhsiinaya deegaankeeda. Inuu gaadhana wax yar baa uga dhiman, oo waa tii aan idin lahaa Jigjigaay meydkaaga sido. Yacni xabaalihii baa la yidhi Annagaa leh dhulkan ee deegaanka Soomaalida ku xabaasha, waa xabaalihii Jigjiga. Okay, hawshu marka ay halkaa marayso, qoladan waa goorma mawcidka loogu yeedhay? Ilaa iyo hadda rasmiyan la iguma xaqiijin, laakiin waxaa socota tallaabadii koowaad ee laysugu yeedhi lahaa madaxyaweynta dadka lagu sheego Ogaadeenka, oo ay kow ka yihiin madaxweynayaasha deegaanka soo maray iyo sidoo kale siyaasiyiinta macquulka iyo weliba hogaaminta dhaqanka, kuwaas oo Addis Ababa tegi doona xilliga ugu macquulsan, kadibna la kulmi doona madaxyaweynta Oromada iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali, kadibna ay kala qaadan doonaan go'aanka. Haddii halkaa lagu heshiiyo, laysku waafaqo, wax lagu kala goosto, Jigjiga ayaa la imaanayaa. Madaxweyne Mustafna taasuu ku khasban yahay, ONLFna ay ku khasban tahay. Waynu arki doonaa marka. Bal hadda Soomaalida kale waynu eegi doonaa. Ma aha hawshani mid fudud, waayga wargelin iyo xog gudbin. Insha Allahu tacaala wixii aragti iyo arrin ah ee kalena barnaamijyo kala duwan oo kale ayaynu kaga hadli doonaa. Tan iyo inta aynu isugu imaanayno mid lamida barnaamijkan, waa Galaa Xasan oo idin leh nabadeey iyo nooli kulante.